Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka hanugu kulmiyo dhammaan walaalaha igala socda barta Facebook iyo YouTube-ka iyo meelaha layska lagu kulmo. Waxaan jeclay kelimad yar oo kooban oo dardaaran ah, anigoo jooga meeshii adduunka ugu sharaf badnayd, maqaamkii adduunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu jeclaa, Kacbadii beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waqti subaxdii salaaddii subax la tukaday kadibna ay tahay. Midda u horraysa, waxaan jeclahay dhammaan naftayda iyo walaalahay intay maqlaysa ama kelimaddan ay gaarto, waxaan farayaa oo la jeclahay inaynu laasimno taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo daacadnimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, camalkeenna uu noqdo mid khaalis Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu taqwadiisa iyo camalku inuu khaalis Ilaahay subxana wa tacaala u noqdo, inuu dhammaanteenba na waafajiyo. Midda labaad, waxaan jeclahay inaan dardaaran naftayda iyo walaalaha ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba u soo jeediyo inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqonno, u toobadkeenno. Qof walbaa naftiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Ilaahay u toobadkeeno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu baryo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibka inaga qaado, imtixaanka Ilaahay inaga qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan muslimka ah guud ahaan, gaar ahaanna ummaddan Soomaaliyeed, Ilaahay subxaana wa tacaala dhibka uu naga dulqaado, colaadaha Ilaahay naga dulqaado, qabyaaladda Ilaahay naga dulqaado, isnacaybka iyo kala qaybsanaanta Ilaahay naga dulqaado. Ilaahayna dhulkeenna nabad iyo barwaaqo Ilaahay nooga dhigo, dowlad khayr qabtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga taago. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dowladda hadda jirta ee shaqaynaysana ee dowladda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu khayr ka waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda wixii maslaxaddeeda ah Ilaahay subxana wa tacaala u waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiqda siiyo, khayrka iyo wixii ummadda khayr u ahna Ilaahay waafajiyo. Waxaan jeclahay dhammaanteenba, rag iyo dumar, inaynu Ilaahay ka baqno oo guryaha qof walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqdo, layscafiyo kuwii wax u dhexeeyaan, ama nin iyo xaaskiisa ha noqoto, ama nin iyo ilmihiisa ha noqoto, ama nin iyo qaraabadiisa ha noqotee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo wada noqdo. Oo adduunyadan wax iska kooban waaye. Qul mataacu dunya qaliil waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa walaa tudlamuuna fatiila. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax yar oo aad iyo aad mataac ah buu ku tilmaamay, qiimo ma laha markaynaan layskuna colaadin, layskuna dilin, maaragtay wakhtigeeda iska kooban, layscafiyo. Xuquuq baa laysku leeyahay, wax badan baa laysku leeyahay, ragga iyo dumarkooda, rag dadka iyo carruurtooda, dumarka iyo nimankooda, kulli xuquuqna waa laysku leeyahay, waajibaadna waa la leeyahay, waana laga gaabinayaa. Bani aadam baa leeyahay. Dhammaanteen baan Ilaahay ka codsanno inuu Ilaahayna cafiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala naga toobad aqbalo, Ilaahayna dhammaanteen jannadiisa nagu kulmiyo, Ilaahay cadaabtiisana naga koriyo. Waxaan kaloo jeclahay inaan la dardaarmo dowladda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintooda. Waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xil buu idin saaray. Mar haddaad xilkaa idinku u soo banbaxdeen, waana ammaano. Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: "Innaha ammaana wa innaha yowma alqiyaamati khizyun wanadaama." Maalinta qiyaamana waxa weeye qoomamo iyo shallaytan weeye, waana xisaab, waa la isweydiinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in looga boqo qof kasta oo mas-uula, kan ugu yaro askariga ah ilaa kan ugu sarreeya ee madaxweynaha ah, in Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyadda looga boqo, ummaddana danteeda laga shaqeeyo, dadka wanaagsan ee maaragtay ammaanada iyo aqoonta iyo caqliga leh ummadda Soomaaliyeed aad ka dhex doorataan oo ka dhex baarataan si ay arrintaas idinkala shaqeeyaan. Ilaahayna tawfiiqda ha idin waafajiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waddadiisa toosan ee hanuunka ha idinku toosiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wixii dhib idinku haya oo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka hayo, tawfiiqdana Allah idin waafajiyo. Waxaan kaloo la dardaarmay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaan leeyahay, walaalayaal, alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wama nazla min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Miyaan la gaarin wakhtigii quluubteennu ummadda Soomaaliyeed ee Ilaahay u soo noqon lahaydoo aynu iscafin lahayn, aynu dowladnimo xaq ah oo dhab ah baynu ku nasan karnaaye wada raadin lahayn, oo aan qof walba dantiisa iyo qabiilkiisa iyo reerkiisa keliya ka fikirin, oo dowladdii ama maamulkii is yidhaahda dhaqaaq ama wax wanaajina, maya, dantaydii reerka iyo dantaydii qabiilka iyo dantaydii aniga gaarka ahayd kama aanan dhex arkin, marka waa burburinayaa ama colaad baan u qaadayaa.
Ama mucaarid iyo oo maaragtay aan fiicnayn baan ku noqonaya oo wax dumiya, miyaynaan ka waantoobihayn oo Ilaahay uga noqonayn? Dowladda waajib baa saaran, waa sax, waa sidan haddaba u sheegay, laakiin dadka shacabka ah iyo ummaddana waajib baa saaran. Waajibka saaranna waxaa weeye inay dowladnimada iyaguna ay ka soo baxaan oo ay raadiyaan oo daacadnimo ka noqdaan. Dowladnimo aan dadkeeda iyo shacabkeedu daacadnimo ka ahayn ma taagmayso, oo xaqa lagu leeyahay qofka, xuquuqda lagu leeyahay aanu isagu gudin. Ganacsatadu canshuurtii bixiso, xaq wixii lagu leeyahay bixiso, sakadii bixiso, ummadda ay la shaqayso, dadku guud ahaan ay dowladdii la shaqeeyaan, ummadda ay la shaqeeyaan si khayrka loo gaaro oo ay dowlad qawi ah oo dalkeedii hanata oo nabadgelyadiisii hanata oo maamulkiisii hanata oo xoog leh ay u noqoto. Haddaynaan inagu taagin ma taagmayso, haddaynaan taageerinna ma kacayso, ma istaagayso, lugaheeda kuma istaagayso. Marka dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gudo iyo dibadba meelay joogaan, waxaan leeyahay aynu ka waantowno waxaan hadda maaragtay lagu soo daalay oo ah waxaan dumiyo, waxaan mucaarado, waxaan kiciyo, aniguna aan wax raadiyo, anigu aan ka dhex raadiyo. Way ku soo gaari haddii aad maaragtay wax isku hayso, way kuu iman fursaddeedu. Wax la raadsadana ma ah. Nebigu calayhi salatu salaam nin buu ku yidhi saxaabadii ka mid ah: "Yaa Cabdiraxmaan, laa tatlub alimaara." War ha raadsan madaxtinimo, ha raadsan oo xil ha raadsan. Maxaa dhacay? Waa qoomam maalinta qiyaama, waana xisaab. Marka haddii lagaa kaafiyey oo mid kaa kaafiyey oo isagu u taagan oo xisaabteeda yowmalqiyaama isagu u weydiinaya, ku kaalmay, una ducay, kuna taageer wixii aa awoodi karto. Haddii aadan wax tari karin, inaad ka gaabsato dhibka. Waxaan kaleeto oo kelimaddan u soo jeedinayaa iyadana naseexo dhallinyarada dagaalamaysa. Waxaan leeyahay, miyaan la gaarin wakhtigii aynu ku fekeri lahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu hor istaagayno keligeen oo qofna aanu mas-uul inaga noqonayn? Dalkan iyo dadkan wuxuu u baahan yahay nabad, wuxuu u baahan yahay xasilooni. Dhiigga muslimku wax shirkiga iyo kufriga ka daran, bacda maaragtay kufri iyo shirki ka daran oo dhiig muslima oo la daadiya ka darani ma jiro. Dhiiggan maaragtay togaya ee soconaya ee meel walba ka dhacay ee fududaaday, Ilaahay subxaana wa tacala ha looga toobadkeeno. Ummaddan ha la nasiyo. Wax dadka gaar ah oo idinka idin saarani ma jiro aan dadka saarnayna, Ilaahay looga toobadkeeno. Waxaan kaleeto oo kelimaddan u jeedinayaa iyadana aanan ilaawahayn dad inaga mid ah oo carabkeenna ah oo inala midab ah oo inala magacay ah oo waxaa jira shayddaanka iyo cadowga u shaqaynaya oo dan ka dhex arkay. Kuwaasna waxaana Ilaahay may uga toobad keenaan oo fursaddu way furan tahay, fursaddu way furan tahay. Risiqa Ilaahayna waa waasic. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wax walba wuu taalacanaya, qof walbana maqaamkiisa wuu ogi. Waxaa ugu daran qof ku waaya maqaamkiisii iyo diintiisii iyo aakhiradiisii ku waaya inuu maaragtay wax kale raadsado. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga boqo, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ha loo noqdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddaas iyo dadka khayrkana hala nabadgeliyo. Ilaahayna dhammaanteen tawfiiqda ha ina waafajiyo, khayrkana Allah ina waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa iyo tawxiidka Ilaahay subxana wa tacala hana waafajiyo. Jazaakum Allahu khayran. Dhammaanteen baan isu soo ducayno. Ilaahay subxana wa tacaala ummadda nabadgeliyo iyo khayr iyo barwaaqo Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku irsaaqo. Ilaahayna subxaana wa tacaala khayrka hana waafajiyo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.